Culimada, waxgaradka, dhallinyarada, inta ka soo qayb gashay munaasabaddan ama kulankan, waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan idiiga mahad celinaynaa sidaad noo ajiibteen oo aad noogu timaadeen yeeristii aan idii yeernay. Waan idiiga mahad celinaynaa. Intaa kadib, kulankan wuxuu ku saabsan yahay maalmahanba waxaa jiray waxyaabo isbarbaryaac ah oo ka socday baraha bulshada, oo dad inay meel isugu tageen ay leeyihiin waxbaan ridnay, waxbaan samaynay, oo ayna waxba ka jirin oo loo dhammayn. Beeshan Aadan Xuseen waxay leedahay irid laga soo galo, irid looga baxana waa leedahay. Iridda laga soo galaa waa nabadoon Shaafici Xasan Muumin Barrow. Iridda laga baxaana waxa waaye nabadoon Shaafici Xasan Muumin Barrow waaye. Marka waxaan idiin sheegaynaa waxyaabahaas baraha bulshada la soo dhigay inayna waxba ka jirin, oo nabadoonka beeshan Aadan Xuseen uu yahay Shaafici Xasan Muumin. Intaa kadib, dhammaan nabadoonnada Xawaadle, Ibraahim Ciise, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culimada, cid kastoo ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan u sheegaynaa annaga nabadoonkeennu inuu yahay Shaafici Xasan Muumin Barrow. Intaa kadib, runtii ma fiicna duub ama dhaqan ama nabadoon in la xagxagto, sharaftiisa iyo karaamadiisa meel looga dhaco, waayo waa nin howl weyn haaya. Ciddii samaysana waa ku qaldantay. Marka adinkoo raalli ahaanaya, Xawaadlow, Ibraahim Ciisow, inta meesha joogtay, annaga nabadoonkeennu waa Shaafici Xasan Muumin Barrow. Waa mahadsantihi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.